Jirtaan oo laawiya aqalkaaga la hagaagsadaa, adaa la iska bilaabaa. Adiga akhlaaqda iyo aadaabta iska bilow. Maxamed asista kaga qoran muxuu qof weyn horta chance jaaska, yacni daansiga ma laha qof weyn iyo qof yar. Qofku markuu faraxsan yahay ama wuxuu uu maaragtay midka akhlaaq xumada daran iti maaragtay, laakiin just daansiga madaxweynaha usoo daansay, yani mid wax weyn ka qaldaya maaha. Allahuma qoorteeda qaawan, qoorteeda marba xitaa markaa hadda way qaawan tahay. Ilaah baa kafuuru raxiim ah, Ilaah baa ibni aadanka. Adiga waxaa ku leedahay bes intaa luuqa usoo gashid haddaada awoodin. Adiga hadda luuqa Maxamed Asist ninka ugu qoran tahay, luuq wuxuu isoo dhigay filimada xunxun oo pornoga ah ayuu isoo dhigay luuqa. Hay, markaasuu intana halkan wuxuu kasoo leeyahay, halkan wuxuu kasoo qoraya qof weyn ma tihid. Eeg, waa la wada weyn yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaa sanad gaadhid 15 sanadood oo dunuubta malaa'igta ay kaa qorayso already, waayeel iyo shabaabba ma laha, cajas iyo shaabba ma kala laha. Dunuubta waa lagu bilaabay 15 sanadood markaa jirtid, ma ogtahay horta taas? Bacdeen thaani shay la joojiyaano banaan, la jifiyaano banaan. Soomaalidiina maxaa ku taqaaniin markaa rabtiin xoolaha xaqanaaska cuntiin? Dadka wuxuu qofka iska jaasay dunuubtaas, Rabbi subxaana watacaala huwa almusaamax alkariim, huwa almusaamax, huwa alkhaaliq. Isagaa khalqada qofka ibni aadankiisa, isagaa ka saamaxi kara dunuubta uu sameeyo. Adiga ma tihid kii xukmi lahaa, xaakim Allahu subxaanahu watacaala. Nasaayax, allahuma nasaayax baa ku leedahay bes, iyo inaa nasiixad aa isiisid si wanaagsan oo maaragtay nasteexa leh, inay igushaa raxma raxma inta soo cacadin inamada khaniisiinta lawaadka waa soo caayisiin, diinta bay ka baxayaan, diinta bay soo caayaan. Markaasa waxay iska dhigaysiin macangag. Markaasa wax loo war dadka si ayar raxmad baa wax loogu sheegaa. Raxmad hadduu qaladaya inamo badan, Allah yakatharahum, Allah yakatharahum amthaalahum. Ilaah iyagoo kale noo badi, kuwaas waan wanaagsan noo badi. Shalay my second bond baan soo qori doonay, mah kolkol qoraalka wuu kaa qaldamaya. Inan Allah yadkaro bilkheer, magaciisa waa luuqa ba iga jiraa. Wuxuu soo qoray inaad bedel qoraalka ayar luuqa qofka hadduu wax ka qaldan yahay. Dadkaasoo kale Ilaahay hanoo badiya, laakiin kan oo kale oo lagu adkeeyo oo weliba qof dumar oo la qabo intuu luuqa usoo galo bono iyo hadda saaka haddaan tuso dadka way yaabayaan. Waxyaalaha ma fiicna. Maalin banaa ka sheeganaysa waxaan wada sunta soo cabay, sunbaa soo cabteen, xoole maalinaas baa cunteen. Waan la yaabaa hooyadii markay tiri shaaracan waxaa yaala meeshan aada isdhigta bay tiri Samiiray hooyo kuma ogolay, because kii xaaraanta lagu dhalay, aqalada xaqanaas jiifay, akhlaaq iyo rabaaya maro marabaaya lasoo rabaayadeen, kii khamri cabay, kii draagista ah, kii wax walba cabay. Dad khamriga cabo ammaan afkooda laga helo waxaa ka jira sujuuga. Inta waxaan koytadan buuraha inta kasoo daadegay, xayaata kariima weligood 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 ma arkin xayaata. Geelka raaci jireen, geelka caanihiisa khamri ka dhigan jireen. Markay xagga tageen majaaniin wax aysan aqoonin ee faraha iskula taataabsadeen ee galgaleen, xayaatada way ka dhaceen. Ragga sujuuga ah wuu ku shaqaystaa diyuurada, pilots weeyaan, way ku shaqaystaan, way yaqaanaan. Allah yahdihum, Ilaahay ka madoobeeye, waa xaaraam. Marka waxaan maaragtay mutakhalifiin baa tihiin, mutakhalifiin reer mii, reer mii. Hablaha iniga waxu dhima.
Marka jeebada kaa xumaato, walaal, hablaha kusoo qaraarin. Hablihii maanta way kaceen, faahimiin bay noqdeen. Nin adi tii cad oo qurux badan waa rabaysaa waay. Ha wixii dhalaalaya, qurux badan, quality le, lacag bay kaa rabaan. Wax quality le, dhalaal walba ma layska raaco. Nin walboo dhalaalayana lama raaco. 100 jeer baa inii sheegay. Waan qurux badan yahay akhlaaqiyan, daakhiligaaga baa ka xunta, cunfi baa kaa buuxa, xasadkii baa batay, raggii baa dumarka ka hinaasaya xitaa ka waran, leanna dawooyinkii baa la marsateen dumarkii. Daas waaye. Cunfiga naga daaya, waxyaalaha xuxunka noo soo dhidhigaysin. War haddii lagu diido, naa kale baa ku yeelaysa. Naga daaya dhibka. Qofta halkan timaada mash muhima. Qofka hadduu live Facebook live soo galo, qofta dumarta haddii live Facebook live soo gasho, maaha muhima inay adig ku doonaysa. Adi ma lagu rabo. Allahuma balwa waa iska timid meesha. Walaaltinimo ku shajac. Sida aniga hadda asxaab badan baa leeyahay, hadda inanka nagay oo kale dad badan baa haystaa oo akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, oo hadda laha yani walaaltinimo ku qadarinay. Adiga mush laazim inaa ku yani aa heshid. Ana horta waaba kaa qajilayaaba, because aniga xitaa markaan videoga soo dhigay xitaa wax ma ku qora, ma arkin. I don't care. Bes allahuma hadal baa i haya. Baryahan waxaan kula kufkufaaba, maxaa la yidhahdaa, my partner. Fahamsantiin? Marka cunfiga iska joojiya. Waxa adiga nafta inanta xaqanaasa u geysanaysid kaama maqna adiga, aqalkaaga kama maqna, aqalkaaga kama maqna. Xag way xaggeena laga haystaa, xaggee laga haystaa, xaggee ka bahdilanahay, xaggee ka bahdilanahay. Waryaa, hablaha ishoodu aada bay u kulushaa. Dumarka waa naagas ilxarma naagsa wax khamsiin u tahay weyaan. Ha arkin dumarkan aan fariiree westere kuwa aan fariiree leh gaalabaa iskala dhiganayo. Ninka wuxuu qaban kara baan qaban karaayo. Waxyaalo badan oo dhibaata u adkeysan kartid, iyadoo ma adkeysan karto. Waxba isgiijin. Dumarkan isgiijinaya arkaysid way niga wax qabad badan yihiin, way niga maskax badan yihiin, way niga lacag badan yihiin. Yes, ragga maanta waa laga lacag badan yahay, waa laga waxqabad badan yahay, waa laga fikrad wanaagsan yahay. Laakiin hadday qofta dumarka si walba u cararto, u cararto, u cararto, ninka intuu gaadhay ma gaari karto. Waa run. Realityga haddii la dhahay waa xikma min Allah wayaan. Ilaahay wuxuu naagiska uga dhigay bay qabtaa waxyaalo badan. Maxaa waaye la qaqeelisaan oo liini dhacaa oo ragga uga maarmi la-diin waaye? Haddaa aada dumar adag tihiin. Waan adagnahay, waa kaneysanahay, waa kaneysanahay. Naag iga adag ma jirto, maalin walbana waa lay dhacaa, wallahi alcadiim. Si kasta aa u adagtid, u adagtid, qofta dumarka ma adkaa kartid. Marka tacadiga dumarka ka joojiya, dhibaatooyinka dhibaateynaysaan dumarka. Social media de soo gasho waa caysa, haddii ku diido waa caysa. Ilaa wax xoog lagu dhala baa taa. Adiga aabbaha iyo hooyada feega isku dhaleen. Marka wixii baa rabtaa akiid walad araxma ma tihid, mawadda waraxma wal xub ma ku dhaleen. Jeceel, jeceelka ku dhala, jeceel aad ku dhalatana ma jirto. Feer iyo laaka hooyada laga hadday ugu badato, ugu badato, haddii ugu badato, ugu badato, feer iyo laag lagu dhalay, idaa waryaa idaa iyadoo le ayaa loo tagay, ayaa la jamacay.
Mana haraamu baa tahay, mana haraamu. Bismillaah, aabbahay hooyadaa ma isdhihin. Ragga dumarka soo caya, hooyadiis aabihiis bismillaah iskuma tagin, waana haraam weeyaan. Leanna waxa walba un bisinka lahayn baraka ma leh. Cuntada haddaa cuntad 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 cuntad, maacidada si deeragta ugu dhacaysaa. Maacidada maarata meesha maarata cuntada digestiga toos u tagaysaa. Laakiin bismillah haddaa ku cuntay, si ayar ayar bay u galaysaa. Maacidada baana xanuunaysa. Maacidada waxay niin xanuuntaa waxa weya bismillah maashay. Waa reer miiyaasha baa u badan, reer miyiga. Xoolo dhaqatada ani kama jeede, dhaqanka kuwa reer miyiga ah waa jira oo magaaladiina gaaran, baadiyihiina gaaran, oo inta miyigii ay u dhasheen owlaadulfaqar baa la idhahdaa kuwaas. Owlaadulfaqar, faqarka min Allaha maaha arsaaqdiisa, waxa weeye fagarka akhlaaqda ay ka aradan yihiin, arsaaqda ka aradan yihiin. Wax walba weligaa ma dhargeysid. Ixna martaaxiin, jeel baa galnaa, wax walbaa galnaa, murtaaxad baana waa dhalaal baa kasii qaadnaa iyo qurux, lianna dambi ma geysanin, ibni aadan ma dulmin. Maalintii Ilaahay waxay siiye waxayste soo dawaamo, intaasoo qof baa ka farxiya, intaasoo qofa quluubtooda farxad geliya. Adigana intaas oo qof ayaa waxaa gelisaa humuum iyo xaqad, ilaan qof xaqad la darsa baa tahay, xasad. Hadda inan baa arkaya TikToka, inanta kale jaastee dheer ayay ka hinaasaysaa. Isku jirba ma tihiinba, isku jir ada jirkaagu yaryaryahay, inantaas dheer. Nin walba style buu Ilaahay u sameeyey. Inanta kale dheer magacyadooda anima xafido, mash muhima. Ani caruurahaas intaa ku mashquula maaha, ana caruurahayga la egyihiin, caruurahayga la egi maaha. Ageka numberska waxaa laga yaabaa inaa ageka iska la egnahay number ma inay maalintay dhalatay inay dhashay baa laga yaabaa, laakiin aniga caqliyan iyo maaragtay xaggii wax dhaqashada waan kaga soo horeeyey. Soo qofka markaa kaga soo horeysay inaa wax soo dhaqatay waa ka weyntahay. Naaga badan oo iga waaweyn baa aniga maanta ka weyn yahay. Waxaa uga weya waxa weeyaan waxbaa soo dhaqday, waxbaan soo arkay, rag baa soo arkay, dad baa soo arkay, caruur baa soo arkay, xanuun baa soo arkay, can kheer wa shar baan soo arkay, qaditaan baan soo arkay, dherag baan soo arkay. Marka rag iyo dumar badan, ragga weli badan yihiin oo wax soo dhalin inay wax ku dul kufaan ma oge. Guruuc 90 guruucdood tawaleedada lagu tuurtuuro, tawaleedka ka buuxaan caruuryaashoodii. Markaasay aad wax kuleeyihin, ala ilmahaas maa dhashay, caruurtaas maa dhashay. Ani kuwayga walaala tawaleedka ma geenin, bilxalaal baa ku dhalay, bil waana sagiira, anuu sagiir baa lay guursaday, waa iska dhalay. Alxamdulilah rabbi Allah razaqnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. والحين عيالي قدي يعني واسلقنا الحمد لله رب العالمين. 14 سنة baa ka wen yahay curadayda xabiibi. Ala naagta ma warya warya naagta caruur waaweyn baa dhashay. Allah razaqnي أرزاق من الله معطاي الله هذه. في ناس ما عندهم، في ناس ما عندهم حبيبي، في ناس ما عندهم. Dad aa haysanin baa jira. Adiga guumees yahay, distiga aabbahaaga iyo hooyadaada la ambalaambisanaysid oo cuncunaysid, ka kac, ruux ishtaqal, orod, dawaam, go work, depend yourself, orod bax. Aniga arya waryaa niyad jabiska maa naga deysiin, niyad jabiska. Ninkii jaceylka yaraa baa inta u tagtay waxaa dhahaysaa, war isagaa guursan waaye, dhaqsoo guursan waaye. Hay waa nin weeyaan, mu mushkila. Cimriga uu socdaa, nin iyo naagba iminka waa la isla ekaanaya. Markay dumarka hor dumarka ay gaboobi jireen maaha orafaadka iyo waxaas kugu adkeysanaysa. Waryaa lacagta keen, saaluunkayga keen, timahayga keen, Saaluunka, yani saaluunka, pedicure, pedicure, kullu kullu kullu, waxa dhan isku soo duudub, nafaqadeeda keen. Maxaa la yidhahdaa? Yaan fikirin lacag yaa u baahanin. Haddaa lacag u baahdo, mid kale baa indhaha khamsa khamsa ku sameynaya, indhahayga meel kale bay eegayaan. Hada xaqiiqada runta ah waa taas. Hada huwa wax alxaqiiqa. Markii nili dulqaadanaya maaha, xabiibi, markii nili dhahaya maaha. Hooyooyinkeesaan dhahayeen, ninka waa loo dulqaataa gaajada, ninka waa lagu dulqaataa wax walba, hooska baa la eega. Sax, ixtiraam iyo raxmadda waa labada dhanba waa muhim, shay muhim maaha. Kaas waa laga baxa. Ninka wax walba waa loo dulqaataa, ninka markuu ku dilo sidan baa la dhahaa. Kaas waa dhammaaday. Box box baa ku xiga. Intii markaiga adkaatay, is okay, surrender baan dhahay, surrender. Box box baa ku xiga. Gymka baa tagi, gymka baa tagtaa, waa khalaas. Maxaa la idhahdaa? Soo shaqeyso. Naag aa shaqeysana adba ma rabtid. Naag aan reerka kula qaban qaabin oo reerka kula dhisin ma rabtid, sax? So anigana ma rabi gaajadaada iyo fadhigaaga iyo gamekaaga ciyaaraysid ayay ku leedahay. Hablo badan aniga eeg, ani maanta marxaladahaas waa kasoo gudbay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marxaladahaas waa kasoo gudbay. Maanta caruurteyda bay sugaysaa taas. Caruurteyda weyaan iyo jiilka jadiidka iyo wixii laala eg caruurahayga weeyaan kuwa waxaan u xaqrinaya weyaan. Iyo iniga ragga yareeriska, wiil yar baa haysta anigaba wax walba u sheega saa iniga wax inigu sheega waan sheega. Waryaa, wax kuugu dulqaadanaya ma jirto waxbarasho laan. Waryaa, aabahaga shalay wax la-aan baa uga soo cararay, iigu hanan waaye, aa uga soo tagay, aa ira bye bye. Indhaha baa soo qaybinaya, caalamka usoo qaybinaya. Adiga marka inta baritoole inanaa jeceshahay, inanaa jeceshahay, ma waxaad doonaysaa inta lagaa kaxaysto? May. So waxbaro, arsaaqada min Allah, tawakal cala Allah, fawad amrak ila Allah. Calaykum assalaam waraxmat Allah barakatu. Fawad amrak ila Allah subxaanahu watacaala. Khaaliq ilaah baa ku khalqaday, axsan taqwiim buu kuu sameeyey, wuxuu ku qurxiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bas xoog baa haysataa, lixda lixaad ma leed, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ishtaqal, orbax, shaqayso, waxbaro. Ani haddaa ii warwareegtid iyo hadda adaa is dhibaysid. War hooyo walba markay inanka ka daba orordayso, hooyo macaan, balaq balaq balaq, dhaadhaan iyaga ka dhiga. Aniga hadda been inima sheegay, yani waxyaalo badan maanta waxaan lahaan lahaa maybe yani caalamka nus nus. Wallah jaanisaday soo maray iyo waxyaalahan ku ciyaaray, because waxaan u bartay waarid gacan waarid. Ilmaha maarata, caruurta marka bariiska siisid, cuntada siisid, markuu keligiis cuno wuxuu baranayaa intuu keligiis wax cuni karo. Laakiin marka afka u gagelisid, gamcuu isku laabanayaa. Hooyo, ma imaadid, afka ii galisid. Hooyo kumee, kaale afka ii geli cuntadaada kaale. Laakiin kan cuna cuntada inta loo keena saxanka la hoos dhigo, iska cuna aayar isaga, qaarna quba, qaarna cuna. Yacni xitaa wuu ka koriinmo wanaagsan yahay ilmahan kale, koriinmada wuu ka wanaagsan yahay, caqliyan xitaa wuu ka dhismaya. Laakiin marka ilmihii ka dhigta, hooyooyinka qaar iyagaa fidmeeya caruurta. Waxay u haystaan galgacayl iyo jaceyl, waa miskiina hi, waxay rabtaa intay maaragtay. Aniga laamiga way i jarsay jirta timaha anoo weyn bay ii feeri jirta hooyadii. Markaas hablaha jaarka ilan hooyooyin macafiniina, macafiniin ma dhihi karo, hooyo oo dhan way wanaagsantaa, sorry, asaf. Laakiin hooyooyin careless aa dhala, iyaga careless yaala oo kala jecleyno maaragtay nimankii maaragtay Ilaahay raaciya, nimanka raaciya. Qaar dumarka waa laba nooc: qaarna caruuraha waa Ilaahay raaciye, qaarna ragga waa Ilaahay raaciye. Ke ninkeeda markuu ku xumaado, nin kale guursanaysa ninkeeda marka may. Qaarna way sabraan, sabr cindahum casabata ciyaalahum, ciyaalkooda awgis.
Aniga hooyadii saasay ahayd, meeshuu doono buu loo fariska ahaa jira, iska boodbood, I don't care bay dhihi jirta. Aniga caruurteyda baa iqusaysa, caruurteyda baa caruurka ku dhagi jirta. Marka yacni caruurta adinka idinkabaa haleynay, idinkibaa waxaa ka dhigaysiin maaragta inuusan gaarin isku filnaan. Fa mar walba waxaa rabaa aniga ah, aniga waa iska hadlay, ani daa'iman anaa iska hadla. Idinka runta waa kala leexatiin, jabkiina waa kala leexatiin, dhibaatooyinkiina idin soo mara waa kala leexatiin, because reer caayar baa ka dhalateen. Inigoo dhan baa waxaa ku nooshihiin maaragtay wax khayaali ah, beebeen iyo saan baa yahay iyo faan baa yahay iyo kaas baa yahay oo beenbeen ah, khayaali baa ku nooshihiin. Khayaaliga waa laga soo tega. Sidaa qaladkaaga u saxdid iyo waxaa ku haysta, dhibaatada ku haysta ayaa dadka lala shaaray kaa, dadka baa loo sheegaa. Laakiin dadkii loo sheegan lahaa waa iniga weyaan. Soomaalidiina waxaa tihiin dad xumaan unu fikiraa badana, dad wanaagsan wuu inugu jiraan bisaraaxa. Ma idin lihi gidigin waa xuntii. Sida hadda, sorry, chargerka bay iga daaya. Sida hadda ninkan oo kale, wait, sida hadda ninkan oo kale Maxamed maal Maxamed ka la yidhaahda isoo qoray Maxamed Nebi salawaatullahi caleyhi afdal asalaatu wasalaam baa la yidhahdaa, nabigeena suuban baa la yidhahdaa. Maasha Allah, magac fiican weeyaan, laakiin Soomaalida way ku ciyaaraan. Wax Maxamed la yidhaahdo wanaagsanba waa waayba giddi waxa weeyaan waa dad xunxun bay u badan yihiin, sorry. Marka markii anigoo kale dhibaatadeeda kasoo sheekeeyo, midba waxay ka dhiganaysaa noqdo dacfkayga. Yani kelmad Englishaa jirtay, waxa weeyaan daci, yani looyatinimadaada iyo daacadnimadaada ayaa waxaa lagugu iyo maskiinnimadaada iyo ixtiraamkaaga ayaa waxaa lagu adeegsanayaa bilcaks inaad liidatid. Soomaalida waa saas. Cabiid maad ka timaadeen asalkiina ya cabiiddaa wax xun un wax ku leh, raxmad wax ku lahayn, wanaag wax ku lahayn, shar inta shar badan tahay ayaa ani badan yahay. Laakiin shartayda dadka waa ka ceshtaa, sidaana ugu fidmoobin, sida la ii karaahiyeysanin. Waxaan jecel yahay intayda wanaagsan inaa aragtid. Waxaan jecel yahay intayda sida yani maba laygu soo barbaarinba inaan ku xumeeyo, inaan qof xumeeyo. Maba ku xumeyn karaba, quluubtaydaaba isiin karin inaan maba ku xumeyn kara. Laakiin maalinta ay xumaysid, you think ina kaada inuu qofka wanaagsan oo dhan waa saas, welidaa kaama dabaharayo, dhashaada xataa kama dabaharayo. Maalintaa xumaysid xitaa dhashaada maaragtay ma caalamkan ma ogid, ma garanaysid meesha ku dambeyn doontid. Waa dhiman kartaa, xanuun baa kula soo darsi kara, wax baa kula soo darsi kara. Fa weligaa ibni aadanka ha xumeyn. Ibni aadanka waxa la abuurto ama la beerto ama la wanaajiyo, beer la beerto, ibni aadanka ugu wanaagsan. Yoom min al ayaam buu meel kaaga soo baxaya. Ya yoom min al ayaam buu meel kaaga soo baxaya. Aniga markaa waddanka yimid, inan yar xoog u yar baa ahaa oo dee waa taqaanaa xilliga dadka u fufudud yihiin oo laakiin reer soo yeelatay oo dee aqalku saa ugu xidhnaan jirta. Markii dambena welidayba horta aqal joog baa yahaba, subxaan Allah, weliday wax dabadda ii quurayba ma aragba. Hooyaday saas bay ahayd, saasay igu dhadhegi jirtay. Ninkii Sacad Muuse saasuu igu dhadhegi jireen iyo hooyagiis iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin, walow wareejin jiray mushkila, laakiin welidii ma jeclan kelidii intaa ahaado. Kan kale Imaaraatska saas oo kale wax dabadda ii kaxeeyo welidayba ma arag, subxaan Allah. Bas inan baa wuxuu ii sameeyey in yar baan dabad joog ahaa. Waa intaa aan Kenya ka yimid, halkan yimid, aan shaqeynaya hoteelka shaqeynaya. Bas islaamaha Sacad basaa nii sheego, shiishada cabaya, shiishada naya cab i dhihi jira, waad cayilaysaa, xoog baa cata hooyaha. Markaas dhihi jiray wax kala baxaysaa balaayadooda ilaa waxay doonaya wax uu iibiye, wax uu iibiye doonaya. Ilaa waan shaqeeyaani kolkol xitaa rag baa imaanaya xaafadooda, waa garanaysaa dee Carabaha, rag badan baa yimaada oo u yimaada oo de Balaayo ka jini jabaljaan dee shiishada ay meesha wax ku cabi jiray. Marka de ana maqsin baan ka kireystay, maqsinkayga baan tegi jiray. Maxay bis meel nadiifaa la kireystaa, meel dad nadiifaa lala saaxiibaa. Laakiin ahli ahlinima baa ugu yimid ayaga. Faamiligi waxay ahaayeen reerkan kasoo tegay faamiligooda. Almuhim, wariya dhammaantiis inaan Habar Jeclaa ayaa iga soo gaadhay. Dumarka iyagoo afka ii dhigan rabootee xayaatadeeda zifti ka dhigi rabaan iga kaxeeyey. Almuhim, wuu ii arrimiye shaqo wanaagsan. Dad badan ba wax badan buu wadanka joogay, shaqo wanaagsanna wuu geeyey. Dumarkana wuxuu yiri ilaa wiila inanka xataa waan ku gacan sayri jira, waa la dagaali jiray. Waxaan dhihi jiray bax, saaxiibtinimadeena na kala go, khalaas. Laakiin wuu iga hadhi waayey. Juhdi badan buu igeliyey siduu iisoo qabto, juhdi aad u weyn. Xitaa kolkol askar buu guriga ugu keeni jiray dumarkaas. Yacni maasha Allah, Ilaah baa ii cabiidiyey abaalkiisii inantiisii. Anigana booliiska un qoray abaalka. Eeg, ibni aadan haddaa hagaajisatid maalintan tamar yeeshay oo wax meel wacan kasoo, hadduusan isaga ahayn maanta, Ilaahay xaggiisii ahaatay, Ilaahay baa iisoo diray. Laakiin ibni aadanka kulli shay lahu sabab, shay walba sabab bay lahayd. Ma asagana markii shaqadii laga baaciyey, shaqaba haystay, shaqada waa laga fadhishaa dadka markay weynaan. Ma weynaanin isaga weli, laakiinse shaqadii waa kaa dhamaatay, combanigii waa kansaliyey. Markuu kansaliyey, wadanka laga saaray, ciqaamadiisii iyo wixiisa dhan anaa ka fiilan jiray. Anaa abaalkii baa u guday anigana. Yaasiin Yuusufow, waa ku salaamay. Caaliya, Caaliya dadkan ima yaqaanaan, Samiira i yaqaanaane. Aamus saaxiib Saara, waa ku salaamay. Almuhim, waan sooman yahay maanta, afkayga hay qalajisinine. Ninka nimankan cunfiyaasha way haystaan baan usoo galay. Tafkiirka xun leh, naagta waa inaa heshid bas. Waryaa, 10 qof, 40 qof maa u qaybsamaynaa? Maya. Nin kalaa baktigiisa noqotay naagtan, nin kalaa calafsaday, nin kale ay isheleen. Adiga waa lagaa soo horeeyay, mataqaanid. Caybaa halkaa luuqa soo gelinaysaa. Inan walba oo Soomaaliyeed caybaa usoo gelaysaa, lianna way ku yastay. Maaha yasitaan. Ani welidey qof ma yasin, welidey qof ma yasin. Maanta mid baa dhaga hadal soo dhigay, wuxuu yiri suuqa islaam islaam beed naagaha markay ka dhammaato ee duqoobaan halkan iska ka yeeshaan, maxaa la almuhim, ageka markuu u yimaado maaragtay ringlasyaasha sasameeyaan dumarka halkan oo kaga dhacaa, hog baa ceel baa galaysaa, halkan ceel bay gashaa iyo meelahan iyo adigu da-dii timaadaba waxay sameeyaan ma garanaysaa. Ayay dhaga hadal naagtii dhabankeeda yara dhalaalaya iyo hablaha yararkaa iyo ninkii ka hadlayay shalay TikTok oo yidhi Samiira UK ayaa ku salaamaysa. Samiira UK uu dhaarsanya, ma maqsin igu keentid, maqsin igu keen. Haddeeraan shaaraca yimaado waan qarbaashaya waxyaalihii horta ma haysaa. Sug waryaa, hadalka iga xumeyne. Almihii markay age ku yimaadaan dumarka wejida dhalaalaya, wejida haysta ayay ka jaaluusaan, ayay ka xumaadaan. Maxaa uga xumaanaysaa walaal? Waqtigaagi ciyaarihii qoobka ciyaarka waa soo jaastay, khalaas. Inta haddee qof walba maaragta quuri waabaa noqotaa, ma quuraysaan. Dhaga hadal bay soo dhigtay, waxay tiri suuqa anigoo waxay aragtay suuq maaragtay walaalo badan baa halkan ku leeyahay asxaabta ka iyo ani asxaabteyda oo dhan waa dad nadiifa, maasha Allah calayhim. Inta waxay soo qoqoraysaa marka aansa salaamo salaamaha kaga badiya aragtay waa dadka nadiifta oo soo ilaashaday. Almuhim, marka waxay aragtay saaxiib ma galaan. Odaygayga wuxuu dhahaa, jecelkayga wuxuu dhahaa, saaxiib ma galaan kuwan, saaxiib ma galaan. Soomaali ma taqaanid adiga, Soomaali waa shaqaabin weyaan. Soomaali waxay ku haystaan inaa raqiisteed sax kalaamu, because marka ixtiraamtid ixtiraamkay waxay kaaga ul kaaga dhigsanayaan, yani ixtiraamkaagi baa lagugu qarbaashaa. Sharaik ha shar waana liga badan yahay, caqli waana liga badan yahay, dhakaa waana liga badan yahay, cilim waana liga badan yahay.
Reer miyiga oo dhan ayaa qofka reer magaalka ee ixtiraamka badan leh wuxuu u haystaa ile waa wax reer miyiga waa dad dhaqan leh. Reer miyiga horta maxaa idhahdaa, waxaan gidaar gidaarka ah tuuladiina soo dhaafeen, miyigii soo dhaafeen, magaaladii gaarin, dhexdhexda ku dhex baktinaya, kuwaasa u xun. Reer magaalkiina ma gaari karo. Dharkii la qaadanay, dharka isku mid baa tii, dharka dhar magaalo waa la wada qaadan karaa, laakiin sida lagu noqdo way adagtay. Waryaa sug, Yuusuf, ha iga tegin, luuqa kaalimo islaamiya waa u baahan yahay, laakiin hadda sug, soomankayga iga xumeynay inta bacdalciid iyo keen bacdalciid زين. Marka weyaan ixtiraam ma taqaanin, wax inay ixtiraama ma taqaanin. Waryaa Axmedo, waa ku salaamay inaadan maxaa messageaadkaaga ma arko, messageka iisoo qortid ma arko. I don't know, friends lama tiid baa umaleynaya. Almuhim da wax inay ixtiraama ma taqaanin. War dadka waxaa Soomaalida aad sii fogeynaysaan, diinta cid aad ka xigtaan ma jirto walaal. Haddii la jaaso ma arkin dadka ageka ah oo jaasaya murtaaxiin, waa murtaaxiin weyaan nafsadooda. Sidaadoo kale xuqud xoqod ma haysto walaal. Maxaa aniga xoqod isiinaya? Nafsiya baa laga qaadaa, ilti'aab baa laga qaadaa, xaala nafsiya baa laga qaadaa, ilti'aab isla hadal baa laga qaadaa. Wuxuu yidhi, waxay tiri sida hadda islaantan oo kale ilti'aab baa haysta, yani depression baa haysta, because dumarka badanaa Soomaalida agekuu kaga dhaca, da-da, because markay aragto inay maaragtay, maxaa la yidhaha, ninkiiba rabtaa, ninkii ma rabo, waxaan raglansariska indhihii hoghoga waxyaala foolfoolxuma buu arkay. Wuxuu rabaa naag yaroo dhalaalaysa ka fiican buu rabaa. Marka mataqaano sida dumarka caalamka saaluuna u tagaan oo botox iyo adduun iyo wax soo sameeyaan iyo hadee ilan da eeg, dadna way u sabraanoo way soo dhargeen, markay yaraade baa soo dhargeen, wax walbaa soo dhargeenoo bas top bay taagan yihiin. Dumarna haddabayba number one u tahayba. Markaasoo kale dee garaaj isgee, garaaj baa la isgeeyaa, waa tacdiil baa laisku sameeyaa, tacdiil, ishagaaji. Dadka wejiyada heesta ha u xanaaqin, naagaha wejiga dhalaalaya ha u xanaaqin, naagaha kaa weji qurux badan ha u xanaaqin. Mush aniskama od ani, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caylad baa yahay, reer baan leeyahay. Dumarka kale suuqyasha iskula jirtiin, yacni suuqa isku saan isku sameynaysiin, isku dilaysiin, kuwaas maaragtay ka gaagaabso. Waxa xunxuna usoo dhigdhigaysid iyo aa usoo dhigdhigaysid, maxaa la yidhahdaa, suuqa raqiiska. Markay wax comment usoo qoray iyada markay weyda xelada suuqa raqiiska waa xaami weeyaan, suuqa wuu buuxaa qoftaas, ilan waa raqiise. Inay raqiis ay tahay maadaa og, maaha raqiis. Raqiis hadday ahayn conditione ay wadamada ay galaysa ayay conditione iyo ku same ay kaga saxiixata rag. Adiga ninka Soomaaliga $1000 waxa xataa $100, $50 maa lagugu meheriya walaale? $50 miyaa lagugu meheriya? Naagtan building baa lagu meheriyay, buildingka hadda ee kasoo dhexadlaysa ayaa lagu meheriyay. Buildingka hadda kasoo dhexadlaysa, villada kasoo dhexadlaysa ayaa meherkeedu ahaa. Shuruudaadkaaga muxuu ahaa baa layidhi. Naag waxa weeye caalam meheriya caalam. Markaas halkan waxaa usoo qoraysaa halkanay timid faa waxaa moodaa inay isku mid tihiin. Isku mid ma noqonaysiin, isku mid ma noqonan. Adi $50 baa lagugu meheriya, bilaa shuruud baa tahay. Labadeena marka yaa raqiisa, cashaan inamada komitaadka igu batay iyo i ammaanaya baa aragtay. Dee ammaanta baan jecel yahay, adi ma ogid wixii caya intaan baloogaya, ma ogid cayda ma dul qaadan karo. Bintil carab, bintil asiil, qofka asliga ah cayda ma dul qaadan karo. Qofka damiirka leh xumaatada ma dul qaadan karo, isagana inuu dad xumaato ku sameeyo ma jecla. Ma og tahay ani waxaa naftadeeda u geysta, anigaa isxaqiray, anigaa dunuubtaas Rabbi subxaana watacaala baa igala xisaabtamay. Haddaa nafteeda raqiisiyey, haddaa nafteeda waxun u geystay, Allah huwa alxaasab. Adiga ma xaasibaysa, laakiin aniga weliga qof ma dolmeen.
Dhaalimad ma ihi, dhaalima. Acuudu billah an akuuna dhaalima. Yaa dhaalima, yaa dhaalima. Daalimad waxaa tahay xaqiirad ah, hoosta ka ololeysa, hoosta ka gubanaysa, walaasheed aan la jecleen. Maxaa raxmad walaa weliday qof reer Soomaaliya ah laba hablood baa ka arko wan wanaagsan. Welidey lama saaxiibin, intaasoo sare baa soo jiray. Labada habloodna maasha Allah calayhim, dadka way isku jiraan. Inan waa Habar Gidir weeyaan, saaxiibada weeyaan, Princess kanaa garanaya Yuusuf Princess. Weligeed ma taqaya, ma badalmayso. Kuwan way badalmayaan 2 cisho, 3 cisho. Qaar baa qabiil ahaan markaan Farmaajo ammaano, Farmaajo ammaan ahmaan ahaantaas igu shajaca. Waryaa, dadnimada ma yataqayar, al asal ma yataqayar. Reer miyi baa ti, reer miyi. Qofka weligay haddaa xataa isdagaalnay, laakiin supportka ku support garayn jiray, halkan kaa support garayn jiray, waan ku wadayaa, waa ku support garaynaya. Laakiin hadalkayga waa iska goosanay, col baan ahay, ma wada hadalno. Laakiin hamoodin calashan intaan doqon yahay ama aan kaa daba ordaya, la lana wanaagii shalay noo yaala baa wali noo yaal. Yani wanaagii shalay aan kugu support garayn jiray maaha wanaag anaga dhexdeena maya, laakiin wanaagii wax wanaagsan baan kugu supporti jiray inaa dowladda Nabad iyo Nolol aan isla taageerno. So waa kula taageeraya. Still we are one team, one team baan ahay. Teamkii baa isku mid na mideeyey, teamkii baa na mideeyey, laakiin cilaaqaadkii kale khalaas, intahad. Marka dadka waxyaalahaas kaga keen qaldan Soomaalidiina, qofka maaragtay, qofkaas col baa tiina, maxaa videogiisa u share garaynaysa? Waa share garaynaya, why not? Team baa ahaan jirnay. Yacni waxyaalaha qofka hal mar la wada xumeeyo, laga wada aamuso. Maxaa ii geysatay? Aabahayga maa gowracday? Ma dadkayga baa dishay? Ma caruur baa igu dayacday aniga? Ma sharaftaydii baa meel uga dhacday? Waa maya. Bas khalaas, cilaaqaadkii baa xumaaday, khalaas, bizeyn baan ku kala tegaynaa, wax wanaagsan, bilmacruuf. Bilmacruuf maa taqaanin? 19 daasadood bas kaga hadda Sacadka maalinba halkan kasoo cacayo ondhay Sacad Ibrahim jareer baa tahay, dee caruurtayda anigaba ii egi, waxyaalahaas iska leeleeyahay. Iyo Maryan Ibrahim iyo waxaas. Maryan Ibrahim bes ayaa cuqdad u qabaa bes iyo ninkeeda, leana waxyaala xunxun bay igu sameeyeen, iyo Faadimo Ismaaciil. Ama Sacad waxun iguma sameyn. Halka saacay hadduu waa isla hadalnaa, kol kol waa isla hadalnaa, waa isla salaanaa, waa iska hadalnaa bes. Wallahi waa isla hadalnaa. Ninkaas aa arkaysid oon reerkooda sidaa isu xumeynayno, asagii aniga waa wada hadalnaa. Weligeen ninaan kala tagnay maba is xumeyninba, ma is xumeyn karnaba, because calafkii baa dhammaaday. Maxaan isu cacaynaa? Marka war wanaagiina iska ilaashada. Waxyaalo badan baa idinka qaqalda, waxyaalo badan. Qofka wanaagiisa badan hadduu bato, waxa weysatiin inuu noqdo dacf le, yani ku qarbaxa, lagu qarbaxshay. Qaar baa arka luqisuga Samiira, kaas waa lagu qarbaashay videoga. War maxay iga qarbaashaysaa? Mis garanayna xagee joogtaa, xagee joogaa? Yaa akhi, feel free. Maxaa saa u tihin? Waa waxa kolkolaha ini weyneeye maaragta. Soomaalida saasay isku tahay. Car qof kala baxsan arag oo cudad haysta, flexible ma tihiin. Sida aqalkii hooyadiin saas ku gym la-aanta. War gym taga, cuqdadana aniga baxday. Gymkii cuqdada maxaa iskaga xira? Samiira marba waxay keenaysaa, hadhihin taas, lianna waa isku jirtaa, neefta baa kugu dhaqan ayaa tahay. Iskala bixi, bax, soo ciyaar, dance soo samee. Waa dad isku jiro, hoy hoy hoy, sidii ariga camal loo dhihi jiray, joog halka, halka ka joog, halka ka joog la dhihi jiray. Iskala bixi, happiness dareem, iskala bixi. Meelayaasha maarata mantaqal xasaaska dhan, mantaqal xasaas ila garo, mantaqal xasaas dhan waxay idinla madoodahay. Mis kala bixisiin aqalkiina, mis ku kala bixisiin. Ayaga dhan baa saas isugu jira, waa isku jirtiin. Oo dadka cuqdadaysan waaya, dadka iskala bixiya caalamka ah.
Wallaahi hablaha iyo inamada qaaqaawana caayaysin way naga fiican yihiin, cuqdad ma haystaan. Weli iyagoo qof ku maqan ma arkin. Mrs Qaawan inanta la dhaha, ta kale gaalada ku sheegtiin iyo inkastay diinta aysan ku wanaagsanayn inay caayaan ma ahayn. Wixiina inta iska samey inigaa cuqdad geliyay, inigaa caaya, inigaa dadka diinta ka saara mutakhalifiinta, laakiin iyagaa iniga gardaran. Hadda Khadra iyo kale iyo Milyon iyo kale iyo dadkaas inay in isu maba aheenba inay iniga ini sameeyaan feel free. Sida hadda Khadra usoo labisato kale isa soo labisato. In Allaha kafuur raxiim, Ilaah baa kafuur raxiim. Adiga Soomaaliga ah ma tihid kii xukmayay. Adiga waxaa ku leedahay inaan adaa waalay adiga. Wallahi Soomaalidiina inigaa waala dumarka iyo ragga. Inanka siduu u wanaagsana tusaala inaga soo qaatay inanka maaragtay lootiga ah, istakfirlah, inigaa kasii waale, inigaa kasii waale. Markii hore saan mehen xoogaa qofka waa laguma caayiro. Waxa Soomaalidiina waxaa inaga qaldan ma noqon lahayn wiilkaas lootay, inigaa kusii cabini. Kii kale wuxuu yidhi waa toobad keenay, naag ii doona, naag waa guursanaya haddii la ii doono, hala ii doono. Hay, waa sii cayta, khaniis khaniis baa tahay. Wixii haddana dib uu laabto, isku xishooday. Waayaan kaa qaada huna warya, waa adigiiba. Iska aamusa, iska aamusa. Tooba dhe, tooba dhe, tooba dhe. Waan kusoo habaara ujeedee, luuq waa kusoo habaara, habaar baa soo buuxi. Marka kheyr badan baa ini rajey. Bye bye bye. Iniga adiga guurso. Ani runta haddaa idin sheego, runtayda hadda inima sheegay, goor danbaa idin sheegay, hadda maaha. Aniga iyo guur waa kala dheernahay. Ani may shaqadan ka shaqeeyay guur lama ogola. Yalla bye, kheyr badan baa inii rajey, kheyr badan. Nooc cayar noocay waa lasoo jaasi mooyaane, waa lasoo dhaansay. Reer miyi ma jaasi garan weyde Maxamedow? Yah, ibni aadanka hakaa dareemo. Ma wixii la ogaa awgees baan kuugu soo qabtaa waxaygaas. Horta waxaas ka dhiliid, markaa dhiliid waa kuuga kaasoo qabana. Wallahi inaan luuqaas eegin, indhahayga maaragtay waxaa saartay aniga oo aniga lehba weligay ma geysanin waxyaalahaas. Maxaa ii keenaysaa waxaas? Kheyr badan baa ini rajaya. Naagtan free wey, free, free of charge. Ya islaanta hinaasta halkaas waxay free of charge waxa weeyaan oo waxna soo qoqoysi lacag la-aan, lacag miniga siinaya de, without charge weeyaan. I'm not charging you. Waxyaalaha iisoo qortiin cay ha noqoto, kii caydi badnaado waan baloogi cala tuul. Samiira iga fur, Samiira walaal iska qaftamay, qaftan ma taqaanid miya? Qaftan ma galo walaal. Ana binti Carab, ana binti Carab. Ma ciyaar ciyaar caydeed iyo sharafi, sharafi hada sharafi. Meesha dadkii dhan bay daawanayaan, walaaladeeda qaraacan bay noqonayaan. Haddabaa liiga hahayaabay qaarkood. War baxa baan ku iran, waryaa rawaxo, dumarkiina ka taliya iyo naagihiina aniga. Okay, thank you. Haddaa delete, jazaak Allah kheer. Marka kheyr badan baa ina rajeyay. Cayda faamiligayga ay daawada, wallah wada qaracmay. Habarteynanay dhashay golden daraadoo dhan way soo isku weys. Maxaa sidan caydan, waxaan dhibaatadan dhan maxaa isku keenaysaa? Ma meeshan ka baxdid? Soomaalida ma af Soomaalida war dadka qaar baa cooshada kaasoo dhaxaya. Anaa arkay, Googleka iniga baadhaa de, waa inay arkaa. Barnaamij waxaa jira lasoo download garay, qof walba meeshuu fadhiyo, meeshuu fadhiyo, xitaa gambarhka ku fadhiyo baa arkaya. Caalamka heerkaas baa la gaaray. Maxaad tirtay? Balaayu tira balaayo. Yuusufow, waryaa Yuusuf, sorry Yuusufow, war baa kugu hayaa dee. Islaamihii qol igu keen, qol Qol igu keen Samiira UK iyo Amiira UK, ilma Cali Xarbi, ilma Cali Xarbi. Halkanaa raba inaan ku baadilo, dhugta kaga saare. Yalla, khayr badan baa inii rajiyay. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta awal yoom dawaamaad weeyaan, waana soomaya. Intaas dhan inaan hadlo ma ahayn. Waxaas waxaa igu qalifay mutaqalifiintan maalin walba wax u sheegana oo wada reer miyiga ah. Lacag maad iigu fadhidaan, waa inay baloogi baloog bash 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 gidigan maskaxda baa inigala dhici. Ma meeshan baa lacag baa ka helay. Yalla, bye bye. Dembi uma baani reer miyaylio hanay cawrinina. Love ma saarayaan, waxa ma saarayaan. Markaas inta love ka saartay, thank you aba, umahadsantiin, shukran, ashkarka. Inta aan saarina halkaasaan ka daawada ujeeda waa xaqiiriin. Samiira waa ku jecelaha, maxaa jeceshaa bari ah iyo naaya? Samiira waa ku sabar karaya. Loveki war already waa daawatay, caruurteeda wixiga waa daawanaysay. Loveka ma u quuri weeda. Samiira waan ku jecelyahay. Shaytaan jeclo shaytaan. Yalla, rawaxu rawaxu, ma cindikum saalifa. Khayr badan, inta wanaagsan Allah ii badiya, inta xuna dee maba isbaran karna, mana isbaran karna. Qosol haddaa ii saartid, qosolka kii ii saar waa baloogaa, xitaa ma ogid wuxuu ku qoslayaa baa dhaa. Wax mu adkeysan karaa, noqdad yar uma adkeysan karo. Khayr badan baa ina rajay. Ii share gareeya koolasha hadda free bay ii noqdeen, ma arkin. Hadda Facebook waa inaga soo qaban karaa, waa ina soo qaban karaa, laakiin ma raba inaa soo qabto wejideyda iyo wejigayga. Hana waxaa ka tiri waxan wareeba kasoo waran waryaa, maxaa tiri kasoo dhe oo waa ka xishooday. Wejideyda iyo wejigaaga inay isqaabilaan, wejigayga iyo wejidaada waxay isu qaabili karaan bas dariiqat Allah, dariiqadii Ilaahay iyo sunnat Allah, sunnat Nabi salawaatu ullahi caleyhi wasalam. Taasa isku qaabili karaa wejigayga wejigaaga. Inta kale halkan iskaga soo booteynaynaa. Haddaan kuusoo jaaso jaaskayga, love saar, like saar. Haddaa rabto ha share garan, shay raajaclak lana kolkol waxaas leedahay haddaa share garaysa dadkii baa yaabayaane. Marka haddaa rabtaa share gareen. Guura, guura ma soo qabanayo. Guura waa shaqaab weyaan. Wuxuu guura waxa weeyaan ba waan waxaan siiyey waa ganaxanya. Bye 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 waryaa, bye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bitowfiiq. Waa suuman yahay. Dowladda waan soo duceynayaa, Imaaraadka waan soo duceynayaa, dowlatii Imaaraati xabiibi waan soo duceynayaa, dowladda Soomaaliya waan soo duceynayaa inay Ilaahay amni walamaan inagu soo dabaalo. Dowlat Alimaaraatna أدم علينا نعمة أمن والأمان، اللهم أدم علينا نعمة أمن والأمان. وأنا سايمة ساعة طيبة ويان. خير badan baa idin rajiyey. Salaamo waryaara.